Waxaan idinkaga soo waramayaa Yosooman oo gacanta dowladda si buuxda u soo gashay kadib dagaalo badan oo halkaasi ka dhacay, loogana adkaaday ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Yosooman oo meel muhiim ah islamarkaana Al-Shabaab ay ku gumaadi jireen dadka shacabka ah iyo kuwa musaafurka ah ayaa waxaa kala wareegay wiilasha soo majeystayaasha ah ee ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo macawiisleyda. Xildhibaan Cabdimaalig oo maalmahaniba ku sugnaa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada ayaa soo kormeeray goobihii ay ciidamadu ay kala wareegeen nabadiidka, isagoona ciidanka ku ammaanay geesinimada iyo sida ay qarankooda ugu adeegayaan, una mahadcelisay dadka deegaanka sida ay u soo dhoweeyeen ciidanka iyo macawiisleyda oo aanan marnaba la xaqiri karin doorkooda oo ay kaga qayb qaadanayaan dib u xoreynta cadowga Al-Shabaab ee laga saarayo deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde. Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga sifeeyay Hiiraan, meeshay jiraanna looga daba tegi doono.
Waa Alla mahadiis. Waxaan u malaynayaa maantay waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan barigiisa ee argagixisadii laga saaray kuwii gumaaday ummadda Soomaaliyeed. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaa gacanta dowladda soo galaya. Ilaa haddana inta aan ka warqabno meelay ka joogaan ma laha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in loo gudbo gobollada Shabeellada Dhexe iyo galbeedka Hiiraan, howlgalku halkaas u gudbo. Inta kaleeta hadda waa xor, alxamdulilaahi, meel ay ku jiraanna ma laha, waana ka sifayn. Taas mahad Ilaahay waaye, waana waxa aan ku mahadinayn Ilaahay, waana sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Deegaan kasta ay joogaanna kama harayno, meel kasta ay tagaanna uga daba tegaynaa hadduu Ilaahay.
Maxamed Shiine oo ka mid ah maamulka degmada, askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku bogaadiyay in shacabku uu fadhiga uu ka kaco si cadowga loo daba jaro.
Waxaa Ilaahay mahadtiisa horta inaan maanta libin taagannahay, libin muuqato oo Soomaaliya oo dhan ay ku tabataysan karto. Balse ka dhallinyar ahaan, ka mas'uuliyad ahaan, bulshada waxaan u sheegaynaa qaybaheeda kala duwan, kuwa ku hoos jira iyo kuwa hoos u guuxo, in far midaysan laga wada noqdo oo kii xataa hoos u guuxo la dhaho: "Alla Ilaahay, ninkaan maanta nabad ma rabe, colow wadaaye, hoos u hadlaa." Dhammaan dadweynaha sharafta leh, khaasatan kuwa ku nool gobolka Hiiraan, way ku mahadsan yihiin xilliyada adag, wakhtiga adagay u soo tulqaateen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan taagannahay libin muuqato, alxamdulilaah, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Dhallinyarada gobolka Hiiraan u dhalatayna waxaan si khaas ahaaneed aan ugu baraarujinayaa: waa taqaaniin gobolkiina dadka ku nool iyo degmooyinkiina, tuulooyinkiina, xataa kuwa geelayda way yaqaanaan dadkooda iyo dadka wax u dhibayo. Dadka wax idiin dhibayo waa taqaanaane, fargooniya ku fiiqa, sida degmada Buuliburtoo kale ku tabataysada oo qofaan la aqoon hadduu shaax meel ka cabi maago farta leeskugu fiiqayo. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa baryahan qawaariijtii isu soo bahaysatay oo dhiigga muslimka iyo maalkaba bannaysatay. Marka Ilaahay mahadiis, waa bariga Hiiraan waa laga soo xoreeyey, waqooyiga iyo galbeedka iyo koonfurtana waa u dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Waana mahadsantihiin Soomaaliya, toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaranee taageera weligiina.
Sadaam Cabdi Iidow oo ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Buulobarde kuna sugnaa furunta dagaalka ee Yosooman, soona gaarsiiyey ciidanka 10 neef oo ari iyo geel oo u soo wakiishay Mustaf Cabdi Iidow, ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ciidanka lasoo garab istaago.
Maanta waxaan joognaa Yosooman. Waxaan u gurmanay ciidankii deegaanka, taliskii xoogga dalka, qaybta 27aad, guutada shanaad, ururka 41aad iyo 52aad. Ciidankii naftooda u horay deegaanka waxaan guddoonsiinay xoolo, waxaan u geynay 10 neef, waxaa loo geeyey geel. Mustaf Cabdiidow maanta xitaa 10 neef guddoonsiiyey ciidankaas xoogga iyo dhallinyarada deegaanka, macawisleyda qaybooda kala duwan waqti ay bixiyaan. Waxaan rajaynayaa inta dhammaan in la dhammaystiri doono. Howlgalka waa socoyaa, laga soo qayb qaato dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka deegaanka oo degmada joogo oo ganacsatada ee waa isliideen, waa ina sidii reer beledun u gurmadeen maanta usoo gurmadaan. Dadka deegaanka oo kacay, gabdhaha, ganacsatada, bannaanka markii laga soo baxan waa ogyihin waxay tuuraan. Ciidanka ha daba istaagaano, ha garab istaagaano, xoolaha kasoo daba qaadaano, timirta kasoo daba dhiibaano, buskuda kasoo daba dhiibaan.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka iyo Sooman.